Shirkadda diyaaradaha ee caalamiga ah ee Fly Dubai oo ka mid ah shirkadaha ka howlgala Somaliland ayaa waxa ay duulimaadyo rasmi ah oo toddobaadkii oo dhan si joogtaha uga duuli doontaa garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaa si rasmi ugu bilowday maanta oo bishu ay tahay 3. Duulimaadyada joogtada ah ee shirkadda diyaaradaha ee Fly Dubai ay soo kordhisay ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey, bulshadana u iftiimiyey madaxa iibka ee shirkadda Fly Dubai, Cadnaan Cabdiraxmaan Yaasiin, iyo madaxa howlgelinta, Mukhtaar Cabdisalaan. Waxaanay mahadnaq ballaadhan u jeediyeen mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland, gaar ahaana mas-uuliyiinta madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.
Waxaanu ugu bishaarina dhammaan macaamiisha ku xidhan shirkadda casriga ah ee duulimaadyada Fly Dubai inaanu u dhammaystirnay maalmihii ka dhinnaa toddobaadka, oo ay hadda maalin walba Dubay kana imanayso, tegaysana. Marka waxaan ugu bishaarina macaamiisha ku xidhan shirkadda Fly Dubai inay duulimaadyadeedii ay ku tegi jirtay Dubay ka dhigtay maalin kasta si joogto ah ay u tegayso Dubay ugana imanayso, insha Allahu tacaala.
Fly Dubai sababta ay ugu dartay additional flightskani waxa weeyaan baahi waddanku u qabo iyo shacbigu, waxayna buuxin doontaa gaabkii bannaanaa ee waddanku u baahnaa, waxaana u baahan dadweynaha. Waxaananu ugu ballan qaadanaa servicekii marka hore aanu qaban jirnay inaannu ka sii kordhin doonno. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa wasiirradii kala horreeyey ee dadaalkooga ay ku timid Fly Dubai inay waddanka ka shaqayso. Number one, Maxamuud Xaashi oo ahaa creatorkii ama xubintii koowaad ee isagu fikirkan lahaa Fly Dubai waddanka in la keeno.
Maamulaha guud ee madaarka Cigaal International Airport, Maxamed Yuusuf, oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in ay tani ka mid tahay horumarada ay soo kordhisay Somaliland, islamarkaasina ay dhiiri gelinayaan diyaaradaha sida joogtada ah uga gooshaya dalka.
Waxay diyaaraddu ay ka duuli doontaa garoonka Hargeysa week daily flights. Maalin kasta waxay duulimaad ka samayn doontaa Hargeysa Dubai, iyadoo usii kala gudista all over the world, destinationada kale oo dhan. Markaa dadweynaha ay dad baa diyaaradda raaca waxaanu ku wargelinaynaa inay ilaaliyaan wakhtiga ay diyaaradda raacayaan, wakhtiga la siiyey iyo wakhtiga ay diyaaradda counterka xidhmayo. Marka wixii ka yimaada haddii counterka laga xidho, inaanay shirkadda iyo madaarku iyo cidnaba toona aanay ka mas-uulayn ayaan dadweynaha u sheegaya.